Dalka Maraykanku waxa uu gebi ahaanba dib u qaabaysan cusub ku sameeyey siyaasadiisa gobolka ee la macaamilka Somaliland iyo weliba sidoo kale xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ugu muhiimsan dowlad goboleedada ah ee ku jira. Haddaba waxaan warbixinta kugula wadaagi doonaa isbeddelka siyaasadeed ee guud ahaanba dalka Maraykanka uu qaatay ee ku aadan in uu dib eegis waafi ah ku sameeyo guud ahaanba xidhiidhka istaraatiijiyadeed ee muhiimka ah ee uu la leeyahay Somaliland iyo sidoo kale badi maamul goboleedada koonfurta qaybo ka mid ah. Xogta dheeraadka ah ee laga helayo safarkii dhowaan saraakiisha ka socota taliska Maraykanka ee Africom ay ku tageen magaalada Hargeysa oo xogo faahfaahsan durtaba ka soo baxayaan ayaa muujinaya in tallaabadan ay gebi ahaanba muujinayso in dalka Maraykanku uu markan si dhab ah isagu u garwaaqsaday ahmiyadda istaraatiijiyadeed ay leedahay Somaliland, isagoo si gaar ah u doonaya inuu Somaliland ula macaamilo dal madax bannaan oo kale. Inta badan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ee Koongareeska iyo weliba sidoo kale sanadku waxay warbixin ay hore u daabaceen oo ay la wadaageen wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ku baahiyeen in dalka Maraykanka looga baahan yahay dib u eegis waafi ah oo ku sameeyo siyaasadiisa gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, iyada oo si gaar ah loola macaamilayay Somaliland arrimaha kala duwan ee dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale isbahaysiga dhanka la dagaalanka argagixisada, ahmiyadda istaraatiijiyadeed awgeed oo ay Somaliland ku taallo goob muhiim ah, sidoo kalena ay dowladda federaalka Soomaaliya ogolayn in ay Somaliland Maraykanku la macaamilo. Hasaatee Maraykanku waxa uu si gaar ah markan u dardargelinaya inuu si gaar ah saameyn siyaasadeed ugu yeesho inuu saldhigyo military ka furto gudaha xeebaha deegaanada Somaliland kuwooda ugu muhiimsan oo kala ah Berbera ilaa Seylac, islamarkaasina uu si gaar ah iskaga khafiifiyo culayska dheeraadka ah ee saldhigyada Jabuuti uu ku leeyahay uu ka wajaho. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee baraha bulshada u jooga dowladda Soomaaliya ee iyagu lacagaha ay ku siiso inay baahiyaan danaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aragtiyaha u adeegaya dhanka federaalka Soomaaliya ayaa markan si gaara u baahinaya in dowladda Maraykanku aanay weli waxba ka dabelin siyaasadeedii gobolka ee ay kula macaamilaysay Somaliland, islamarkaasina ay weli Somaliland u aragto inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, halka sidoo kale dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu uu amar hore ka qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muuqaalkan sidoo kale waxa ay ku kala caddayn doonaa waxyaabaha kooxaha u karaysan dowladda federaalka Soomaaliya ee iyaga lagu tilmaamo inay yihiin daacad karaysan iyo weliba sidoo kale xubnaha afka dowladda ku hadla ee Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey baahinayay inay Somaliland iyadu ay ka tirsan tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina aanu Maraykanku waxba ka dabelin, ay muujinayso gebi ahaanba isbeddel siyaasadeed. Faysal Roble waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida gaarka ugu daacad karaysan dowladda federaalka Soomaaliya, fadhigiisuna yahay hadda magaalada Muqdisho, isagoo si gaara mushahar uga qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu toddobaadkan waraysi siiyey warbaahinta afka dheer ee Universal TV, kana mid ah warbaahinta sida weyn uga soo horjeeda qadiyadda dowladnimada Somaliland, islamarkaasina waxa uu tilmaamayaa inaanu weli Maraykanku waxba ka dabelin siyaasadiisii uu kula macaamilayay Soomaaliya, inkastoo laakiin sadarada muuqda ay su-aal ka dhan yihiin, islamarkaasna ay muujinayaan in dalka Maraykanku uu gebi ahaanba dib u qaabaysan cusub oo siyaasadeed ku sameeyey siyaasadiisa gobolka, islamarkaasina uu Somaliland u arko saaxiib siyaasadeed istaraatiijiyadeed oo muhiim ah oo laysku hadlayn karo. Waxa uu sidoo kale qiray Faysal Rooble in dadaalada joogtada ah ee Somaliland ka wada gudaha dalka Maraykanku ay markan si gaar ah Somaliland ugu xaadhayaan albaabada inuu Maraykanku si gaara ula macaamilo, islamarkaasina u arko saaxiib laysku hadlayn karo, taasi oo dabcan Faysal Rooble iyo sidoo kale kooxaha cayaanka baraha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya isticmaasho ay markan iyagu baahinayaan warbixino aan sal iyo raad lahayn oo muujinaya in Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanku ay weli isku soo dhow yihiin. Inkastoo xubnaha aqalka sare iyo sidoo kale sanadka ee Somaliland qadiyadeeda u dooda ay hogaamiyaha dalka Maraykanka ay ku cadaajinayeen qadiyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku qasbayaan inuu aqoonsado Somaliland, waxaa si weyn looga dareemaya gudaha dalka Maraykanka in xilligan ay jiraan kacdoonno siyaasadeed oo gudaha dalkaasi Maraykanka lagaga dalbanayo hogaankiisa sare aqoonsiga Somaliland. Dhanka dalka Maraykanka, wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha Somaliland sanadkan dhammaadkiisa laga yaabo inuu safar iyo socdaal ugu ababaxo dalka Maraykanka, halkaasi oo kulamo doora kula yeelanayo hogaanka sare ee dalka Maraykanka, isla markaasina uu kala hadlayo arrimaha iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Aqoonsigii ay Somaliland ka heshay dalka Israa'iil.
25-kii sanadkii galbaday waxa uu muujinayaa isbedel la yaab leh oo ku dhacay siyaasadda gobolka, taasi oo soo dadejin karta inuu Maraykanku marka si dhaba ugu dhiirado inuu xidhiidh siyaasadeed oo ka duwan kii hore, islamarkaasina ka meeqaam sareeya, uu la sameeyo Somaliland. Faysal Rooble maxaa uu ka aaminsan yahay isbedelada gobolka Geeska ka socda?
Maraykanka waxaa muuqata inuu xoogga saarayo taageerada maamulada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland, halka gobolada kale ee koonfurtana uu kasii jeesanayo. Maxaa sababaad is leedahay arrintan? Maxayse tahay qorshaha uu Maraykanku hadda damacsan?
Anu umalayn maa inuu kasii jeesanayo. Horta de gobolada koonfurta tiri Jubbaland waa koonfur.
Gobolada kale ayaan
Ha, ayaad ka wadaa baan u malaynaya. I think maalintu waxa soo bixi doona Aljaziira, garan maayo midkood. Nin journalist ila qaybsaday Nairobi jooga oo Maraykanka arrintaa weydiiyey, waxay yidhahdeen waxaanaan samaynayno dhan federaalkan ka check garayn.
Aan he?
Ka check garaynay.
Oo ha, on kala hadalnay, okay.
Meelahan aan tegayno iyo waxaan samaynayno dhan dowladda federaalku way ogoshahay, iyadaana okayda leh, say u sheegeen. Hadda telefonkaygii ma haya, haddaan hayn lahaa waan ku tusi lahaa sida la ii soo qoray. Sideedabana Maraykanku Puntland ahmiyad gaaruu siinaya because Daacishta ka jirta oo aad iyo aad u xoog weyn, iyadoon la istiririnna oo markii horeba heshiis leeyahay. Qaybta uu dowladda Maraykanku ay ka qaadatay la dagaalankii Daacish waynu xasuusanaa. Haddana tii oo kale oo derdergeliyeen, laakiin aanay ka baxsanayn dowladda dhexe. Anu waa estimatekayga intaan aqaano sharciyada Maraykanku sida u shaqeeyo. Xataa hadday isleeyihiin u door badiya ama wax badan siiya Jubbaland iyo Puntland, maadaama argagixisadu labada dhinacba ku badan tahay, dowladda dhexe iyagoon kala tashan sharciyan ma sameynayaan. Marka midna waa wax optics waxaanan arkayno, midna waa waxa For instance, hadda Soomaalida waxay fahmaysaa Dubay maalgashigii Berbera inaanay iska samaynuna dowladda dhexe ee Soomaaliya Muqdisho fadhida ay u saxeexday.
Hoos.
Waa ta hadda soo baxaysa. Tanna waa taasoo kale, way la tashadeen, okay baana lagu yidhi, because dowladoo dhan iyo dalkoo dhan bay dan u tahay in Maraykanku si xoog leh ula dagaalamo. Laakiin arrintaa way ka weyneyd, Cabdilaahi. Maraykanku berigii hore faruhu naga qaaday, mar dhexdaas Africa oo dhan faruhu ka qaaday, haddana uu kusoo yar noqday. Arrintii ka dhacday Iran baa dib assessment loogu sameeyey. Ethiopiana waan ka hadli doonaaye. Marka tallaabadii hore dib looga noqonaya. Dib u noqoshadaasa waxay noqonaysaa waxa la yidhahdo re-engagement of Africa, in meelaha Africa xasaasiga ah oo istaraatiijiyadda dagaalka argagixisada iyo militariga interestiga Maraykanka ku jira dib loo eegayo. Soomaaliyana kuwaasay hormood ka tahay. Markii horena Trump wuxuu yidhi Africa laba arrimoodun baa iiga harsan, inta kale farahan ka qaadaya. Waa waxa la yidhaahdo rare minerals ama macdanta aada loo
Oo aad ku yar.
Aada u yar oo Congo ah, oo wakii heshiis gaarka la saxeexday, iyo argagixisada meelahan kala dagaalamay. Marka markii hore Soomaaliya oo kale way ku jireen, laakiin inay afka unbay ka yidhaahdeen. Hadda waxani markay dhaceen iyo Hormuus iyo maxaanku idhahdaa Gulf of Aden oo Yemantii halkaa fadhidiyo Hutudii baa dib isugu noqday. Marka waa dib u soo noqosho ay Maraykanku soo noqonayaan. Waxaanan u malayn siduu lahaa, waad maqlaysay markuu korneelku hadlay, wuxuu yidhi generaalku Soomaaliya waxay noo tahay dalalka meelaha adduunka ugu istiraatiijisan. Marka u malayn maayo way odhan karaan markay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo la hadleen inay yidhaahdaan inta wax la gaadhayo labadan gobol baa annaga xasaasi noo ah, ayagana waa booqanaynaa, Somaliland waa booqanaynaa, because saddexdu waa strategic, Maraykankana strategic buu yahay. Halkaana hadda waxaa kasoo bixi doonta saan anu isla inuu Maraykanku isagoo quwaddii isticmaalayo inuu yidhaahdo niman yahow dejiya, wuuna sheegay isdejiya, wada hadla. Laakiin isagu waa military oo siyaasadda ma dejiyo, laakiin safaaradahii iyo State Departmentka arrimaha inuu ku xoojin karaa.
Ma laga yaabaa in cadaadis uu saarayo madaxda federaalka arrimaha la xiriira heshiis la'aanta doorashada iyo mararka qaar xiriirka ay la leedahay dalalka qaar oo Maraykanka uusan jeclaysanayn?
Horta ma jecla, isagu ka hadli maayo generaalku, si anigii la tahay. Generaalada Maraykanku siyaasadda iyo policyga ma galaan, laakiin hadduu wax qabo safiirku u sheegaya iyo State Department. Marka inaan inagu ka raadino warka saxda ah safiirka Maraykanka, waxaan Cabdilaahi kugu encourage garaynaya ama kugu bal safiirka Maraykanka inaad arrintaa
ayaan kala warsan waay.